بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 128 kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wale musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alqasmi wannushuuz: faslun daharat amaaraatu nushuuziha wacadaha bilaa hajrin, fain taxaqaqa nushuuzun walam yatakarar wacada wahajara fi lmadjac walaa yadribu fi ladhar. Kitaabku wuxuu u caqidnaa saynu soo aragnay alqasm wannushuuz, qaybintii habeenada ama waqtiga loo qaybinayo dumarka iyo amar diidadii xaggooda ka imanaysay axkaamtoodii. Qaybtii hore oo qasmigii wixii ku tacalluqaya waynu ka soo baxnay. Waxaanaynu soo sheegnay in ay waajib tahay haddii dumarkiisii qaarkood u hoydo inuu intii kalena sidaasoo kale uu iyagana ugu hoydo. Axkaam halkaa ku tacalluqaysana waan sheegnay. Waxaa kaloo halkaa fuqahadu kaga hadlaan xaqu lmar'ati fi lwaط'i waljimaac. Qofka dumarkii iyadu jimaaci miyay wax xuquuq ah ku leedahay oo yacni waxa weeyaan xaq u waajibaya miyuu jiraa? Kolley minhaajku ma tilmaamin, laakiin kutubta kale waa ka hadashaa. Muctamadka madhabku waa in ay iyadu leedahay maratan fi lcaqdi, intaa caqdiga nikaaxu uu jiro hal mar, litaqaruri almahri, si maharkeedii uu markaa mutaqarir u noqdo ay u sugnaatana ninkan inaanu ciniin ahayn, hal mar ayuunbaa u sugan bay leeyihiin. Taa lafteedana khilaaf bay gelinayaan oo qaarkood baa leh mayana ee waxba iyada xaggaasi uma waajibaana, ninka ayuunbaa xasba raqbatihi iyo sidii isagu markaa waxa weeyaan uu damco ay noqonaysaa. Qolyaha qaarkood waxay waajibiyeen fii kulli arbaci layaalin maratan, sidii mabiidka oo kale, afartii habeenba mar, waana sida ay markaa maalikiyadoo kale ay markaa iyagu ay qabaan. Xanafiyadu iyaguna way waajibiyeen bayna alxiini waalaakhar, sidii mabiidkaba ay axyaanan ulahaayeen ayay kana axyaanan u yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen marka xagga min xaysu alqadaa maratun unbaa u waajibaysa fi lcaqdi, laakiin diyaanatan haddii ay markaa baahi xaggeeda ka jirto isagiina awooddii uu leeyahay mar walba way waajibaysaa bay leeyihiin diyaanatan, kol haddii awooddii uu leeyahay oo cudurdaar aanu jirin. Xanaabiladuna dhowr bilood ilaa 6 bilood ayay markaa iyaguna ku xadidayaan. Wuxuu yidhi dahara amaaraatu nushuusiha, low dahara ama idaa dahara, markii ay muuqato amaaraatu nushuusihaa, amardiidadeeda calaamadahoodii, sida in markaa hadal qallafsan oo kakan ay kula hadlayso, may diidin oo wax xuquuqdiisii kamido ay diiday ma jiro, laakiin hadalka ayay ku gubaysaa. Marka waa calaamad muujinaysa in gabadhani ay wax soo wadato. Haddaba markii calaamadahaasi ay muuqdaan, wacadahaa, waxa fiican weeye inuu waaniyo oo wax u sheego, oo labada qof ee isqaba dee inay iswaaniyaan oo Ilaahay isxasuusiyaan oo in Ilaahay xuquuq isugu waajibiya isu sheegaano, in dhaqan wanaagsan labadoodaba laga doonayo isu sheegaan, waa arrin fiican. Inta badan waxaad moodaa gabadhu inaanay diyaarba u ahayn ninkeedu inuu wax u sheego, ninkuna aanu diyaar u ahayn xaaskiisu inay wax u sheegto, laakiin arrintaasi sax ma aha. Ciddii ugu mudnayd ee wax kuu sheegi lahayd ee ku toosin lahayd waa ciddan ay wax idinka dhexeeyaan, ee xuquuqdii markaa waxa weeyaan ugu badnayd ay idinka dhexayso. Markaa inuu wax u sheego oo wacdiyo oo xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey uu markaa waxa weeyaan inay ka soo baxdo uu ku dhiirigeliyo, isaguna uu ka ballan qaado inuu xuquuqdeeda iska ilaalinayo ayaa markaa muhim ah. Mararka qaarkood waxaa soonaysaa iska nafsiyaad baa markaa dumarka ku yar kaco oo waanada ninka iyo hadalkiisan iyo waxaan qaar badan maba galaanba.
Ama si guracan uunbay markaa u qaadataa inuu ninkani sasabanayo oo kale oo wax ka dhacsanayo oo maaragtay wacdigani aanu dar Ilaahay ahayn, inay markaa sidaasi ay niyadeeda gelisa maaha. Waayo waa amar Ilaahay, faciduuhunna, Ilaahay baa ku amray raggii dumarkooda inay waaniyaan. Bilaa hajrin, laakiin ka hijroon maayo oo qasmigeedii iyo habeenkeedii meesha ka bixi maayo. Hajriga la sheegayaa waa in gurigii looga tago oo dee waxa weeyaan looba soo hoyan waayo, taasi iyadu dee ma bannaanaanayso, ilan weli naashisa may noqonin. Fa in taxaqaqa nushuusun, amar diidadii hadday dhabowdo oo dee ama nafteediiba ay ka manciso, hay taabanin, ha ii soo dhowaanin, oo nafteedii ay u diiddo, ama ay dee gurigiiba iskaga baxdo oo ay iskaga tagto, walam yatakarar, oo nushuuskaasi aanu soo noqnoqonin, gurigii way joogtaa maalan, laakiin nafteedii bay u diiday, mana markaa arrintaasi kumuu celcelinin oo iyaduna kumay adkaysanin, hal mar bay arrintaasi dhacday. Wacada, waa uu wacdiyayaayo wuu waaninayaa sidii markii horeba uu wacdiyayey. Wahajara fi lmadjaci, xaggii jiifkana waa kaga hijroonayaayo, yacni xaqeedii wuu dhacayaa, wy xaqeedii ay ku lahayd mabiidku wuu dhacayaa, sida nafaqadii baa u dhacayso. Walaa yadribu fi ladhari, laakiin xaaladdaa halkaa markay arrintu marayso inuu wax ku dhufto looma ogola qowlka adharkii siduu leeyahay. Oo waxani waa saddex xaaladood: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddex xaaladood oo kala duwan baa lagu kala xambaaraya. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna ida kaana alamru mujarada khawf, khawfkani waa ka cabsi, calaamadaa muuqda, waxaad ka baqaysaan inay nushuus soo wadato, waa la wacdiyay. Wahjuruuhunna waa idaa taxaqaqa annushuuz. Wadribuuhunna waa idaa takarara minha annushuuz, marka arrinkii ay ku adkaysato uu soo noqnoqdo. Saasaa qowlkaasi uu Raafici rajaxayaa uu leeyahay. Qultu waxaan idhi, buu yidhi Imaam Nawawi, aladharu yadribu wallaahu aclam. Maya, sida adharka ah, kol haddii nushuuskii uu xaqiiqoobay darbigii waa u furan yahay, wallaahu aclamu buu yidhi. Marka arrintu waa laba xaalo un: xaalatulkhawf oo inta aan weli nushuuskii xaqiiqoobin ah, markaa darbi ma jirayo, hajrina ma jirayo, iyo xaalad uu taxaquqay nushuuskiio dee markaa hajrigii iyo darbigiiba halkaasay wada gelayaan. Qaarkoodna takhaafuunada waxay ku fasiraan taclamuuna, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna ay taclamuuna nushuusahunna, oo khawfku mararka qaarkood cilmi waa ku faman khaafa min muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum falaa isma calayhi. Qofka dembi uga baqay, yacni dee arrin gefa buu arkay wey, gef buu ogaaday weeya. Marka waa bimacna cilmigaana waa la yidhiba oo dee markaa faciduuhunada lagu xadidi maayo cilmiga ilan wacdigu mar walba waa iska furnaaye. Labadan dambe ayaa markaa cilmigii ku xadidmayo oo ku yani waxa qaydmayo oo markii nushuuskii uu xaqiiqoobo la ogaado inay naashiso tahay, markaasay labadani bannaanaanayaan, hajrigii iyo darbigiiba. Darbigaa markaa waxaa u shardiya bay leeyihiin an yufiida, waa inuu wax yani an yurjaa fiihi alfaa'ida, waa in faa'iide la filanayo, in faa'ida ay ka imanayso. Ama haddii aan la filanaynin, ilan waxani waa ta'diib weeye, haddii aan la filanayn inay faa'ida ka imanayso ma bannaanaanaya bay leeyihiin culamadu. Wuxuu yidhi fain takarara, haddii uu markaa nushuuskii soo noqnoqdo oo ay ku adkaysatay ku celceliso, daraba, Darbigii dee wuu imanayaa, wuu u bannaanaanayaa, ay bilaa khilaafi wey xaaladdan. Haddii takarurkii uu dhaco, darbigii inuu u bannaan yahay, dee iyada hadal kamay maaratay kama yahay, hadal kama taagna. Shaarixuna wuxuu leeyahay in la horraysiiyaa fiicnaan lahaydoo markii uu yidhi walaa yadribu fi ladhari fain takarara darabada inuu halkaa daba dhigo, ilan qowlkii kii Raafici bay daba joogtahay, kan kale ilan qabla takarur ba darbigu waa bannaanaay ayay ku fiicnayd buuri. Wuxuu yihi walow qadamahu cala aziyaadati wa qayada adarba fiiha bicadami atakaruri kaana aqcada. Kaana baa qoran qolyahan dabcada Daarulminhaaj hayse shaarixa, kaanadaasi sax maha, kaana aqcada, yacni saasaa ansab ahaan lahayd in uu fain takarara darabada walaa yadribu fi ladharida uu ka dambeysiiyo daba dhigo, kadibna uu ihahdo qultu aladharu yadribu bilaa takaruri. Wuxuu yidhi falow manacahaa, haddii ninku uu ka hor istaago xaqahaa xaqeedii hadduu ka maanaco, ka qasmin sida habeenkeedii oo kale, wa nafaqatin biilkeedii oo kale, deetana ay taasi dee ku kaliftay iyadiina inay nushuus iyo amar diidda la timaado, alzamahu alqaadi tawfiyatahu. Ama iyadu naashisa ha noqoto ama yaanay noqoninbe, dee mar walba ilan xuquuq baa ninkan ku waajibto, isagaa xuquuqdeedii ka tegey, isagaa markaa halkan qaadigii uu ku waajibinayaa inuu xaqeedii wafeeyo oo uu ka soo baxo. Alzamahu alqaadi, qaadiga ayaa ku waajibinaya tawfiyatahu, xaqeedii gudidiisa inuu iska gudo oo habeenadii uu ka tegayna u qalleeyo, haddii dee maaratay cudurdaar aanu lahayn, haddii dee maaragtay xaqeedu aanu dhicin, sidoo kale biilkeediina uu siiyo. Fain asaa'a khuluqahu, haddii uu ku dabeecad xumaado, wa aadaaha uu gabadhii dhibo bilaa sababin, iyadoo xaggeeda wax eedihii aanay ka iman, wax eedoo iyadu ay leedahay iyo sabab xaggeeda ka timid iyadoo aanay jirin, hadduu isagii ku dabeecad xumaado oo uu dhibaateeyo, nahaahu, waa u diidayaa qaadigu. Yani way dacwoonaysaa weeyi, markay dacwootay dee tirahdo dhibaatadaas ay haysataa, hadday xuquuqdeedu wax ka maqan yihiin waa lagu qasbaya, qasabaa lagaga qaadaya. Haddii xuquuqdeedu u dhamaystiran tahay laakiin dabeecad xumo iyo dhaqan xumo kale ay jirto, waxa weeyaan waa laga joojinaya, waa loo digaya. Fa in caada, hadduu ku laabto oo dhibaatadii uu sidii u sii wado, cazarahu, waa la ciqaabaya. Waxaa ciqaabaya qaadigii baa ciqaabaya, in la xidho, in la garaaco, sidii de markaa waxa weye qaadigu markaa munaasib u arko ayuu markaa u ciqaabay. Wa in qaala kullun, markaa iminka waxaa lagaga soo baxay dhibkoo xaggeeda ka jira iyo axkaamtii ka radib. Haddii markaa dhibaatada xaggeeda ka timaadaa ay noqoto dabeecad xumo iyo hadalka kanaan, hadday sidaa noqoto dee wacdigii unbaa furan, Ilaahay ka yaab, sidaan samayn maaragtay, wacdigii unbaa furane, dee iyada markaa wax kaloo de lagu samaynayaa ma jiro. Haddii isaga xaggiisii markaa ade iyo dhibaata ay ka timaadona, waa kan laynoo sheegay. Haddii labadii mid waliba uu kala eedaynayo, wain qaala kullun, midba hadduu yidhaahdo mid waliba ina saaxibahu mutacaddi, kan kale ayaa ku xadgudbay, isagu iyadiibuu eedaynaya, wule iyadaa dhibaatada wadda, iyaduna isagiibay eedaynaysaa oo ay leedahay isaga ayaa dhibka wada. Dee inta badan markhaatiye iyo waxna lama hayo, de wixii wax gurigooda dhexdiisa ka dhacay. Haddaba tacarafa alqaadi, qaadigii arrinta wuxuu ku ogaanayaa oo macrifadeeda iyo ogaalkeeda uu ku baarayaa alxaala xaalka bihiqatin, qof markaa lagu kalsoon yahay oo yakhburuhumaa, khibrad u yeesho, u kuurgala, qof u kuurgala oo xaalkooda soo ogaada, ama dee horeba ugu kuurgalayo warkooda iyo arrimahooda haya oo khibrad u leh baatinkooda iyo waxa gudaha ka jira, Qof warkeeda iyo waayahooda markaa og ayaa qaadigu uu arrintii ka warsanayaa, markaa xaalka ka ogaanayaa wey. Markuu markaa ay u soo baxda ka qaldan wa manaca dhaalima, marka kii markaa gardarnaa dee joogsa buu odhanaya, waa ka hor istaagaya wixii uu sameeyey. Fain ishtadda ashiqaaq, haddii khilaafku uu adkaado oo ay iscaayayaan oo islaynayaan oo habeenkii bannaanka la is eryanayo, dee sida mararka qaarkood dhacdo oo kale, qaylad iyo buuqa reerihi isugu soo baxayaanoo ay iscaayayaan oo xaaladdu ay xaalad markaa dee adag noqoto, bacatha xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa markaa qaadigii uu saarayaa guddi isaga ehelkiisii iyo iyada ehelkeedii ka kooban, nin isaga xaggiisa ka socda iyo mid iyada xaggeeda ka socda oo ehelkeediiya ayaa la saaraya oo arrinta loo diraya oo ka soo tala bixiya la odhanaya. Labadaasaa markaa arrinta markaa ka odayeynaya. Labadan baa markaa haddaba laga hadlayaa. Labadan odayee la saaray awooddoodu intay leeg tahay, maxay awood leeyihiin? Wuxuu yidhi wahumaa, labadan la dirayaa, wakiilaani lahumaa, waa laba iyagu ay dirsadeenoo wakiil u ah, oo kan xaggiisa ka socdaana isaguu wakiil ka yahay oo isagaa wakiilanaya wey, oo oday keensaa la leeyahay, deetana odaygiisaasuu wakiilanaya. Iyadiina dee oday keensaa la leeyahay oo ama maarata qofay ku kalsoonta, iyadii markaa qof markaa dirsanaysa oo wakiilanaysa. Markaa dee macn noqonaysaa macnihii dee mid waliba muwakilkiisu kan soo dirsaday wixii uu oggolaaday ee uu u xil saaray awooddii uu siiyey uun buu leeyahay. Wixii awood la soo siiyo oo ciddaa uu ka socdaa ay soo siiso ayuun buu leeyahay, awood kale ma laha markaa meesha imanaysa. Waana sida ay markaa xanaabilada iyo xanafiyaduna ay qabaan. Waa nimankani waa uu kala weeye, awood kale ma laha. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, waa sida maalikiyaduna ay qabtee, muwallayaani min alxaakimi, xaakimka ayay yihiin xaggiisa. Xaakimku waa qaadigii, kuwa xaggiisa ka magacaaban wey oo awood la siiyey, xaakimkaa awood siiyeyoo tawliyad markaa xaggiisa ayay ka haystaan, magacaabid ayay xaggii xaakimka ka haystaan, xaggii qaadiga ka haystaanoo isagay xaggiisa ka socdaane, iyaga xaggooda kama socdaan. Marka awood bay leeyihiin uu soo siiyey qaadigu uu siiyey. Maxay markaa labada ku kala duwanaanayaan? Facala alawali, ka hore haddaynu ku soconno inay wakala yihiin aynu ku soconno, yushtaradu waxaa la shardii ridaahumaa, rido zawjayni weeyaan, labadii isqabay dee ridahooda ayaa la shardiyo, waa inay iyagu labadan oday ay raalli ka noqdeen, ilaan iyagay wakiilo noqonayaan. Isaguna kiisa waa inuu raalli ka noqday, iyaduna odaygeeda waa inay raalli ka noqotay, leedahay odaygaasi arrintayda ha galo. Laakiin mid aanay ogolayn oo ay leedahay arrintayda kaasi ma gelayo, dee meeshii soo geli maayo. Isaguna mid aanu ogolayn oo uu leeyahay arrintayda ma gelayo, isaguna iman maayo. Maxaa yeelay waa wakiil, wakiilkii marka waa in ciddii markaa muwakilka waa ay dirsato. Amaa haddaynu ku soconno ka kale oo in xaakimku uu dadkan magacaabaya, dee awooddaba xagga xaakimkay ka haystaan, iyaga xaggooda waxba kama haystaan. Marka iyaga waxaa ku filan in xaakimku uu diro, deetana arrinta wixii ay go'aamiyaan saasay ku soconaysaa wey. Fa yuwakilu, wuxuu haddaba wakiilanayaa markaynu qowlka hore ku soconno, xakamahu, xakamka dhinaciisa ka socda, bialaaqin, furiinkii waa wakiilanaya, wa qabuuli ciwadi khulcin, haddii khuluc ay arrintu noqotona inuu bedelkii bedelulkhulcigii u aqbalo ayuu u wakiilanaya. Wa tuwakilu, iyaduna waxay u maaratay wakiilanaysaa xakamaha kan xaggeeda ka socda bibadli ciwadin, haddii khulci ay noqoto inuu aqbalo baa laga wadaa ciwadkii isaga laftiisu dee yani markaa bibadli imka laga hadlaya waxa weeye yani waanu bixinaynaa inuu yidhaho, Bixintii inuu iltizaamo wey waaya, inuu de lacagtii bixiyaa khasabada lacagtii de iyadii maaragtay de iyadii baa lagu yeelanaya, ila iyada xaggeeda laga soo qaadi doonaa. Lama laha isagaa lagu waajibinaya, isagaa bixinaya, ma aha macnuhu. Wa qabuuli talaaqin bihi, markaa bibadli ciwadin, yacni waxa weeyaan ciwad inuu dhiibo oo de haddiiba maalan ay de usoo dhiibtay uu bixiyo ama uu iltizaamo oo isagiiba xaggiisa maalan istiijaab uu xaggiisa kaga dhawaaqo. Wa qabuuli talaaqin bihi, haddii qolada kale ay codsato inay khulci wax ku furaanna inuu aqbalo haye yidhaahdo ayay markaa wakiilanaysaa. Markaa khulaasadii maxay noqotay? Qowlkaa hore markaynu ku soconno, labadan oday mid waliba mid buu wakiil u yahay, wixii loo soo dhiibay un baanu xambaarsan yahay, awooddii lasoo siiyey un buu leeyahy. Haddii uu ninkan yidhahdo adeer igama furi kartid, xaaskaa ma furayo, waxaan kuu dirsaday waa inaad la xaajooto, wada xaajood iyo waxaan ay sheegayaan inaad ka odayeysaan kuu dhiibay, laakiin wax furiin la yidhaah iyo wax khuluc la yidhaah layma maqashin hadduu yidhaahdo, de khalaas odaygii markaa inuu wada hadalkii un qayb ka ahaado mooyaane awood kale male. Haddii markaa awood lasoo siiyeyna awooddii lasoo siiyey buu leeyay. Iyaduna waa saas oo kale oo de iyadu xaggii talaaqu dhinaceeda waxba kagama xidhnee, laakiin khulcigiibaa dee raalli ahaanshaheeda u baahan. Markaa khulcigii wuxuu u baahan yahay odaygani si uu aqbali karo inay markaa awood u soo siisay. Waxaasoo dham waa markaynu nidhaahno waa wakiilayni markaynu nidhaahno. Ama haddii aynu nidhaahno waxa weeyaan waa xakamayn ama muwallayaani min alxaakimi weeyaan, wixii markaa iyagu ay markaa waxa weeyaan ku xukumaan ayaa dee markaa waajibaya. Waxaana loo daliishanayaa qowlkaa waa xakameyn odhanaya, waa muwallayaani min alxaakim odhanaya, dee tasmiyada fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Xakam baa lagu magacaabay, xakamna waa qaadi iyo garsoore, garsoorena waa qof hadalkiisu uu mulzim yahay. Qolyahan kalena ee markaa waxa weeyaan le waa wakiilaani lihi, waxay leeyihiin mayane ee cidda wax furi kartaa asal ahaan inama atalaaqu liman akhada bisaaqi, zawjka unbaa wax talaaqi kara. Marka dee xakamkani wuxuu wax ku talaaqi karaa waa zawjka idankiisii un. Khulcigiina waa tasaruf maaliya, tasarufka maaligiina ijbaar ma galo. Markaa gabadhiina laguma qasbi karo maal aanay iyadu raalliba ka ahayn in ay bixiso, laguma qasbi karo. Markaa ilan maxjuur calayhimaa ma aha mar haddii aanay xayiraadi saarnayn, labadan la dirayaa waa inay qowlkooda ku shaqeeyaan ayuu qowlkaa wakiileynka sheegaya uu leeyahay. Maxaa markaa meeshaa kaaga soo baxaysa? Haddaynu qowlkaa wakiileynka ku soconno, xaajadii hadday u baahan tahay khulci oy soo istaagto oy tahay ninkan layga khulco, isna uu soo istaago oo uu yidhaahdo ma khulcayo, xal ma jiro. Inay dee ninkeedaa iska sasabato mooyaane, oo sidii uu baada u khulci lahaa iyadu ka shaqayso oo iyadu arrintii ay soo dhiraandhiriso oo ninka soo qanciso mooyaane, xal looma hayo xaggii xaakimka ninkaa lagaga furo. Kol hadduu xuquuqdeedii bixinayo, asbaabtii faskhiga aynu naqaanin aanay waxba la haynin, waan iska fasakhayaa iyo maqasab buu igu qabayaa, bay dumarka qaarkood waxay ku odhanayaan oo maqasabba. Waxaan idin caqdi baad wada gasheen, meeshan caqdi baa yaalla, caqdigu waa lagu qasban yahay. Awfu yaa ayuha aladiina awfuu bilcuquud, caqdigu wixii uu keensaday. Qowlkan xakameynka haddaynu ku soconno, waxay arrintu ku xidhan tahay sidii ay u gartaanoo haddii ay u gartaan reerkan inaanu wada socon karin, iyagaa dubbaha ku dhufanaya oo ku dhawaaqaya khulcigii. Laakiin dee markaana ninka lagu jiibsan maaye, wax dee munaasiba ayaa loo xukumayaayo aan markaa ka yarayn sadaaqulmithligii, ila ninka budcigii baa laga hoos bixinayaa. Wax u dhigma maalka markaa waxa weeyaan loo waajibinaya loogu dhawaaqaya waa inuu dee maal u dhigma uu markaasi yahay oo mahrulmithli aan ka yaray. Kitaabu lkhulci Kol haddii aynu xakameynkii iyo arrintoodu inay khulci noqon karto ka hadalnay, dee waxaa iska munaasib noqotay in haddaba khulciga iyo axkaamtiisiina halkan la keeno oo la barto. Wuxuu yidhi huwa furqatun biciwadin bilafdi talaaqin aw khulcin. Khulcigu horta luqa ahaan waa ismu min alkhalci, khalcigii ismi laga keenay weeyaanoo khalciguna waa siibid. Marada markaad saa isaga siibto ayaa khalci la yidhaahdaa. Raggii iyo dumarkii isqabay waa ka Ilaahay libaas ku sheegay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Markaa markan deetana layshayn waaye ay noqoto ina kala gura ee de markaa wax laysu celinayo ayaa markaa iyaduna de waa nooc khalci ahoo mid waliba hugiisii inuu meesha ka bixinayo saarayo oo kale ayay noqonaysaa. Saasaa markaa khulci loo yidhi. Luqa ahaan waa sidaa. Sharci ahaanna wuxuu yidhi huwa furqatun, waxa weeyaan kala tag zawjeynkii ay kala tegayaan biciwadin, iyaga oo ku kala tegaya bedel, bilaash ma aha. Kala tagu hadduu bilaash noqdo dee wuxuu noqonayaa ama faskhi ama talaaq buu noqonaya. Laakiin khulcigu muxuu kaga duwan yahay? Bilaash maahee, muqaabil baa jira iyo bedel. Marka waa kala tag wax la dhaafsanayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa khulci. Maxaa loo isticmaala? Bilafdi talaaqin aw khulcin. Wuxuu ku iman karaa talaaq lafdigii iyo wax kastoo dee talaaq faa'iideyn jiray, aw khulcin ama khulci iyo alfaada la midkaa. Markaa bilafdi talaaqin aw khulcintu tacriifka ka mid maaha oo lama laha labadaa lafdi mid ahaan in la helo ayaa shardiya maaha. Furqatun biciwadinkaa weeyaan tacriifkii. Halkanna wuxuu kuu sheegayaa inuu lafdiga talaaqna ku dhici karo, lafdiga khulcina ku dhici karo, oo lafdiga khulcigu aanu shardi ahayn. Xataa kinaayaadkii talaaqa dee wuu ku dhici karaya, waana ina iman doontaa alfaadiisu. Waxaa markaa khulcigii u baahan yahay zawjeynkii iyo siiqadii iyo maalkii ama ciwadkii, intaaba waa laga hadlay. Zawjeynkii baa laga hadlayoo zawjkii baa lagu bilaabay. Wuxuu yihi shartuhu, waxa u shardiga khulciga zawjun, zawj baa shardiya. Zawj la'aan khulci maba ansaxaba. Wax khulci la yidhaahdo oo zawjku aanu daraf ka ahayni ma ansaxo. Haddii markii inankii inantii isqaban waayeen, ninkiina fur loogu taag waayey, uu aabbihii yidhaahdo war anigaa hawshiisa anigaa isu keen keena, deetana uu yidhahdo adeer inantiinii waanu idiin furnay, intaana iska bixiso, waxba ka socon maaya. Si kastuu xadhig maran u noqday kii zawjka ahaa, isaga la'aantii khulci ansixi maayo, ilaa fii mas'alati alxakamayni cala alqowli almarjuux. Masalada xakameynka markaynu qowlkii marjuuxa ahaa ku soconno mooyaane, si kale oo zawj la'aantii uu khulcigii u asaxayaa ma jiro. Zawjkaana waxa u shardiya yasixu talaaquhu, waa inuu zawj talaaqiisu ansaxaya yahay. Zawjka talaaqiisu ansaxayaana dee wuu inoo iman doonaaye, waa mukalafkii mukhtaarka ahaa. Mukrah waa inaanu ahayn, inaanu qasbanayn, baaliq waa inuu yahay, caaqil waa inuu yahay, sakraankana uu ka ansaxay, wayna iman doonta. Markaa sixatu talaaq unbaa meeshan shardiga. Inuu rashiid yahay xataa shardi ma aha. Deetna waa kankuu yidhi falow khaalaca cabdun aw maxjuurun calayhi bisafahin saxa. Addoonkii hadduu khulci xaaskiisii la galo ama kii safiiha ahaa ee xayaraaddu saarnay uu xaaskiisii khulci la galo, saxa, u asaxay. Oo de waaba tasaruf maaliyehe, khulcigii ilan tasaruf maaliyaa ku jira. Addoonkuna idnu sayid buu u baahnaa tasarufaad maaliya marka ay taagan tahay. Maxjuur caleyhi bisafahna maalba kama soo ag dhowaan jirin. Siday u ansaxday? Dee waxay u ansaxday baa laleeyahay meeshan talaaq ayaa ku dhex jira. Talaaquna wuu ka ansixi jiray nimankan, oo de talaaqu sidiisa umu ahayn tasaruf maaliya, wuu ansixi jiray.
Markaa alaaqii ansaxayey ee bilaashka ahaa dee kanaaba dhaamaa la yidhi. Alaaq aanu waxba faa'iide ku qabin oo aan xaaskiisiina ay kaga baxayso, isagiina aanu waxba helaynin ayaaba ka ansaxayey. Markaa alaaq uu maal ku helayo oo ama sayidkii uu maal u soo gelinayo, ilaan cabdiga sayidkii baa ka qaadan doonee, ama isagiiba maalkiisii uu wax ku soo kordhinayo, dee loo diidi maayo. Wixii loo diidayay waxay ahayd uun inuu xoolihiisa baabi'iyo ayaa loo diiday. Halkan laakiin faa'iide ayuu keenaya. Dalaaq mujaradaba waa la ogolaa bilaa khilaaf, dee kanaa ka awleysa. Wa wajaba haddaba markuu ansaxo waxa waajibi dafcu lciwadi, beddelkii in loo dhiibo ilaa mawlaahu addoonka sayidkiisii wa weliyihi safiihana weligiisii, oo qabdigoodii baan dee asaxay. Iyaga markaa guddoonkoodii iyo qaadashadoodii ma ansaxayso de ilaa biidni asayidi fi lcabdi. Kana isagu qabdiba male, waxaa ka tasarufka maaliga ah dee looma fasixi karaynin sidii asaxu ahaa ee aynu ku soo marnay baabulxajri saynu ku soo marnay. Marka qabdigoodii ma ansaxayo. Kol haddaanu qabdigoodii ansaxayn, waxaa loo dhiibayaa maalkii ciddii qabdigiisu ansaxayo, ama sayidkii ah ama weligii safiiha. Wuxuu yidhi wa shartu qaabilihi, dhinacaasi waa dhinacii zawjka. Ilan caaqidayn buu khulciga u baahan yahay. Caaqidkii koowaad dhinac waa zawjkiio, waa lagama maarmaan isaga ama wakiilkiisa ayaa dee lagama maarmaan noqonaya isaga. Markaa shuruuddiisii waa taa la sheegay. Wa shartu qaabilihi, darafkii kale oo ma zawjadiiba, zawjadana waa noqon karaa, qof kalena wuu noqon karaa. Dhinacan kale khasab ma aha inay zawjadii un tahay, zawjadiina way noqon kartaa, khulcul ajnabi baaba noqon karo, iyadoona iyadu warba qabin ayaa aabbaheed inta loo taga lala heshiin karaa: adeer, inantaada aanu kuu khulucno, ismaha qabanayne, iyo waayahay iyo khulca. Markaa isagii markaa khulcigii lala galo, maalkana isagu iltisaamaba dee dhici karaysa. Markaa qaabilul ciwadi bay markaa la odhanaya. Wa shartu qaabilihi saasuu kuu yidhi. Qofkan ciwadka aqbalaya ee isku waajibinaya isaga waxa u shardiya itlaaqu tasarufihi fi lmaali, ilan dhinaciisa waa adduun lagala wareegayo, xoolo ku waajibaye e inuu yahay qof maalka inuu ku tasarufo u gacan bannaan oo u gacan furan, qof aan ka xanibnayn tasarufkii maaliga ahaa waa inuu yahay oon xayiraadi saarnayn. Fa in ikhtalacat amatun, addoontii haddii ay iska khulucdo zawjkeedii bilaa idni sayidin, sayidkeedii oo aan fasixin. Qaabilulciwadkii hadduu ama noqdo, waa addoon, ninkeedii bay iska khulcaysaa. Dee addoontana iyo addoon badda looma ogolayn tasaruf maaliga, looma ogolayn bilaa idni sayid. Iyadoon sayidkii u idmin ayay khulcigii gashay haddaba bidaynin, wax un markaa aan la cayimin oo dee dimada un ku jira, $1,000, $2,000, saas un baa la yidhi. Laakiin wax farta lagu fiiqay oo la yidhi kaasaan isku khulcay muu jirin. Aw cayni maalihi, maali sayidi wey, ama xoolihii sayidka wax kamid ay tiri kaas sacaasaan ku siinaya khuluc bay tiri. Dee saca sayidkaale iyadu ma laha. Ama $1,000 oo cayima bay tiri, $1,000 igu khulci, dee kunkana sayidkiiba waa caynu maali sayidi. Marka labada jeerba horta baanat, horta khulcigii wuu ansaxaya, yaani tasarufkan maaliga alahaaninbe khulcigii wuu ansaxaya. Kadibna walizawji fii dimmatihaa mahru mithlin, zawjkii wuxuu dimadeeda ku yeelanayaa mahrulmithli buu ku yeelanayaa fii suurati alcayni, masalada ay isku khulucday caynu maali sayid, maalkii sayidka cayntiisii markay isku khulucdo, dee cayntan lama bixin karo, sayidkiibaa leh, sayidkiina umuu fasixin inay ku tasarufto, marka xaggaa kama ansaxayo. Haddaba waxaa lagu yeelanayaa khulcigii waa ansaxay isagu, laakiin maxaa fasaadulciwad baa meeshii yaalla. Marka khulcigan had iyo jeer waxaa lagu socodsiiyey axkaamtii nikaax oo kale, oo nikaaxu saynu soo aragnay fasaadulciwad Kumuu fasaadi jirin isagu, soo maha? Caqdu nikaaxi laa yafsudu bifasaadi alciwad. Ciwadka oo faasid ah caqdiga nikaaxu kuma fasaadi jirine, nikaaxuna wuu asixi jiray, meherkana waxaa loo bedeli jiray mahrulmithli. Halkana waa sidii oo kale oo khulcigu isaguna kuma fasahaado bifasaadi alciwad, laakiin maxaa la samaynayaa uun? Mahrulmithli unbaa loo bedelaya. Marka iyadii waxaa la leeyahay mahrulmithli baa dimadaada ku sugan. Wa fii qowlin qowl waxaaba ugu sugan qiimatuhaa, qiimaheedii ayay, yani qiimatulcayni weeyaan. Qiimatuhaa qiimatulama maaha, qiimatu alcayn, cayntii ay isku khulcaysay baa la qiimayn. Way nagu soo martay nikaaxii saas oo kale. Marka uu khamri ku guursado ama maqsuub uu ku guursado, waynagii soo marnay laba qowloo ku jirayo, midna uu leeyahay mahrulmithli baa waajibayo muctamadka ahaa, midna uu leeyahay mayana qiimatulcayn, caynta qiimaheedii baa waajibaysa. Halka markaa makhraj ma'khadka labada qowlna waynu soo ishaarnayo, waxay ku dul wareegayeenuun ayuhuma aqrabu ila alcadli. Wixii lama bixin karo, mar haddaan wixii la bixin karin, cadaaladama waxa u dhow in mahrulmithli meesha la waajibiyo, mise cadaaladda waxa u dhow wixii ay ku heshiiska ahaayeen wax u dhigma, oo hadduu mutaqawim yahayna qiimihiisiiya, hadduu mithli yahayna mithligiisiiya, labada keebaa cadaaladda u dhow. Markaa dee madhabku wuxuu ahaa mahrulmithligaasaa loo weecdaa. Halkana waa sidii oo kale, laakiin walahi markaynu halkaa maraynay waxaa baynu yar ishaarnay ka kale malaha inu xagga maaratay yani waxa wey muuqashada iyo marka qofku maaratay sida maskaxda kusoo degdegaysa cadaaladda sida u dhow inay tahay waxaan ay ku heshiiyeen uun dee wax markaa waxa weeyaan la qiima ah ama la mithliya ayaa laga yaaba maskaxda ay kusoo degdegayso, waana qowl dee madhabka ku jira. Taasi waa xaggii masaladii caynta wey. Wa fii suurati dayni, masalada daynta ay isku khulucday ee $1000 un lagu heshiiyey ee aan la cayimin, almusamaa waxa waajibaya musamihii baa waajibaya ay ku heshiiyeen. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan mayane eh mahru mithlin, mahru mithli baa waajibaya. Qowl baa la musamahaa waajibaya, maadaama wixii wax iyadu laga sugayo, dee cadaaladdii waxa u dhow wixii ay ku heshiiyeen in laga sugo, waxba wax kale loo bedelin. Dhinac kalena waa laga soo saari karaa qowlkaasoo tasarufaat alcabiid markaynu soo maraynay tasarufkii markaa waxa weeyaan addoommaha, qowl baa ku jiray ama wejhi baa ku jiray bijawaazi tasarufihi fi dhimma, inuu dimadiisa ku tasarufi karo, tasarufka fi dhimmihi inuu u bannaan yahay cabdigii, wejhi abaynu ku soo marnay. Wejigaa haddii lagu socdo dee almusamaadani way soconaysa, oo de waxa weeyaan ila waa dimadii, dimada marka hore wuu ku tasarufi karayay, markaa waaba ansax baa markaa meesha ka soo baxaysa, oo musamihii saxiix buu noqday baa ka soo baxaysaba. Dhinac kalena waynu ka soo saari karnaayo, dee markaynu ahayn maaragtay waxa weeyaan cayntii qiimaha ayaa waajibaya hadday mutaqawimta, haddii kalena mithliga. Dee halkan marka wixii fi dhimma uu yahay mithligii de wuxuu noqonayaa in de sidiisii loo daayo oo aan waxba laga bedelin. Taasi markaa waa sidaa. Muctamad buu markaa minhaajku haddaba kaa ka dhigay, muctamad buu ka dhigay, lakin de muctamadku wuxuu ahaa tasarufaat alcabiidi fi dhimma inaanu ansaxaynin. Haddaba wa fii qowlin mahru mithlin baa muctamada. Markaa minhaajku halkan sidii muctamadka ahayd waa khilaafsan yahay. Markaa dee nikaaxii markaynu soo maraynay mar walba uu daba taagnaayo, haddii uu Raafici halkaa mariyo isagu waa kii lahaa mahru mithligaasaa muctamada. Tan markaa muxuu u sheegi waayey? Rawdada iyo waa ku sheegay, Raaficina sharxaynka waa ku sheegay, ama sharxu sagiirka waa ku sheegay. Markaa haddaba waxaa markaa muctamad noqonaya dee waxa weeyaan in mahru mithli la yidhaahdo, in mahru mithli la yidhaahdo ayaa muctamad noqonayo, dee tasarufkani tasaruf markaa asaxay ma noqonayo. Wuxuu yidhi Wa fii qowlin mahru milin, mahru mithli baa waajibaya buu yidhi, laakiin isagu markaa isagu fii qowlin yidhi ayaaba dee muctamadkii noqonayo oo dee waxani wax ansaxay ma aha, tasarufkani tasaruf ansaxa ma aha. Wuxuu yidhi wain adina, hadduu idmo sayidkii, wa cayana caynan lahu, oo uu u cayimo lahu alkhulci weeyaane, khulcigii wuxuu u cayimay cayn oo addoontii wuxuu ku yidhi kaa isku khulci, aw qadara daynan, ama dayn buu u qadarayoo 1000 isku khulci buu yidhi, famtathalat, way ka soo baxdo sidii loogu talagalay bay yeeshay. Tacallaqa bilcayni, waxa uu ku calliqmayaa khulcigu isla cayntii, oo markaa cayntii ayuu dee zawjkii yeelanayaa wy. Wa bikasbihaa fi dayni, markii uu dayn u fasaxayee 1000 baad isku khulcin kartaa uu yidhina, kasbigeeda wixii dambey soo shaqaysato ayuu ku tacalluqayaayoo wixii ay soo shaqaysato ayay de markaa waxa weeyaan ay ku bixinaysaa, sidii de markuu nikaaxa addoonka u fasaxaba aynu soo odhan jirnay wey. Wa in atlaqa alidna, haddii idan uun uu itlaaqay laakiin aanu sheegin halka laga bixinayo, waad iska khulcin kartaa ninkaaga ayuu buuri. Iqtadaa, wuxuu uu qaadanayaa wey. Markaad daynta qaadanaysa waa ka iqtidaa la yidhaaho. Qada dayna, dayntiibuu bixiyey soo maha. Iqtada daynana dayntiibuu qaatay. Marka iqtadaa ninkani wuxuu dee maaragtay bedel ciwadkiisii uu qaadanaya ama ciwadkiisii ciwad ahaan u qaadanayaa mahra mithlin, ama waxaa kaloo odhan kartaa iqtadaa aliطlaaqu, iyadana odhan karaysa iska caadi, labada jeer waa caadi. Iqtadaa wuxuu keensanayaa itlaaqaasi mahra mithlin buu keensanayaa, mahru mithli inay markaa isku khulucdo, min kasbihaa, kasbigeeda weliba ay markaa iskaga khulucdo. Labada tafsiirba waa caadi. Oo kan imika aynu marnay waxa weeye, yani gabadhii addoontii waxaa laga rabaa inay qadarkii mahrulmithliga ay isku khulucdo, hadhowna kasbigeeda ka bixinaysa. Ama waxaynu odhan karnaa ninkii wuxuu xaq u yeelanayaa markay khulcigii samayso, waxay doonto iyada ha ku samayso, hadday doonto wax mahrulmithligii ka badan ha ku samayso, hadduu ka yar yahay uunbaa dee markaa aanu mahrulmithli dhamaystiran qaadanayn, laakiin haddii mahrulmithli wax ka badan ay kula heshiiso mahrumithli unbuu noqoni, haddii ay mahrumithligii kula heshiisana mahrumithligii unbuu noqoni, min kasbihaa un baanu markaa noqoni. Laakiin suura ay nagu soo arooraysa marka soo fasirno, hadday kula heshiiso biaqala min mahrilmithli, wax mahrulmithligii ka hooseeya hadday kula heshiiso, dee markaa mahrulmithli xaq u yeelan maayo, ilaan isagaa wax ka yar ku fureen. Wa in atlaqa alidna, idniga haddii uu itlaaqo, iqtadaa wuxuu keensanayaa itlaaqaasi, taasaan waxba ku soo arooray, mahra mithlin, mahru mithli inay isku khulcido, ay fa aqalo wey ama wax ka yar oo loo diidi maayo wixii ka yaraan isku markaa waxa weeyaan khulcdo, min kasbihaa oo kasbigeeda iyo wixii ay markaa waxa weeyaan dee soo shaqaysatee dambe waxa weeyaan laga bixinayo. Taasi markaa waa addoontii. Wa in khaalaca safiihatan, tu aan addoonba ahayn laakiin safiiha ah oo xayiraaday tasarufkii maaliga ahaa ka saaran tahay, haddii uu markaa uu khulco, aw qaala ama uu ku yidhaahdo taa safiihada ah, dallaqtuki calaa 1000, 1000 baan kugu furay, faqabilat ay aqbasho, talaqat rajciyan, waxay furmaysaa talaaq rajciya bay furmaysaa. Maalkan uu sheegayna wax ka soo qaad male oo dee talaaq unbuu iska noqonaya, waxaani ma noqonayo khulci ma noqonayo. Maxaa yeelay gabadha maadaama ay tahay maxjuur calayha bisafah, mar hadday tahay tasaruf maaliya shaqaba kuma le.
Markaa ciwadkan uu sheegay kun baan kugu furay markuu yidhi, kuntani waa iska laqwi, ku furaydunbaa meeshan ansaxaysa, waan ku furay taasunbaa ansaxaysa. Markaa gabadh furan ayuunbay noqonaysaa, laakiin waa inay waan aqbalay tiraahda baa layidhi, waa inay tiraahdo waan aqbalay. Oo waa kan ku yidhi wain lam taqbal lam tatluq. Maxaa yeelay wixiisana wuxuu u eg yahay nooc markaa tacliiqahoo siiqadan ayaa waxay keensanaysaa jawaab. Marka waa sidii oo uu yidhi oo kale, haddaad kun inaan kugu furo aqbasho waan kugu furay. Marka maxaa loo baahanayaa? Waan aqbalaydii baa loo baahanaya. Siiqadiibaa markaa ayaa hadal labaad u baahanoo ay dee markaa waxa weeyaan ku xidhan tahay. Asiiqa taqtadi alqabuul faashbaha alaaqa almucallaqa calaa sifati, alaaqii mucallaq sifada ku ahaa ayuu markaa u ekaaday buu yidhaha. Min annaaxiya alfiqhiya haddii la odhan lahaa dee naagtaasi ma furmin, oo dee ninkan wuxuu yihi kun baan kugu furay, kunkiina waan ka diidnay. Marka kol haddii aynu saa uga diidnay furiinba ma dhicin haddii la odhan lahaana, min annaaxiya alfiqhiya min xaysu nadar alfiqhi macquul ayay markaa ahaan lahayd, lakaana qawlan. Laakiin culimada madhabku de ma ay soo naqlin. Wuxuu yidhi fain lam taqbal lam tatluq, haddii aanay aqbalin furmi mayso. Wayasixu wuu asaxayaa ikhtilaacu lmariidati marada almowt. Weli waxaynu ku jirnaa shartu lqaabil wa shartu qaabilihi, qaabilka shuruuddiisii baynu ku jirnaa. Waxaa layna soo yidhi itlaaqu tasarufihi fi lmaal. Marka qofkii xanuunsanayay marad makhuuf ah, maradulmowt ku jiray, tasarufaadkiisii maaliga ahaa dee wixii mucaawado ahaa way asixi jireen, tabarucaadka ayuunbaa thuluska lagu qaydi jiray, soo maha? Haddaba gabadhani dee khulciga ay samaynaysaa waa mucaawado, tabaruc ma aha. Mar hadday sidaa tahay waa asaxaysaa, wuu asaxayaa khulcigeedii. Wayasixu wuu asaxayaa ikhtilaacu lmariidati marad almowt, gabadh xanuunsanayso xanuunkii geerida, yani marad makhuuf ah ku jirta, inay khulcigii samayso wuu ansaxayaa xataa haddii ay sidaa ku dhimato. Deetana walaa yuxsabu min athuluthi, thuluthkii lagu xisaabi maayo ilaa zaa'idun wixii dheeraad ka ah mooyaane, calaa mahri milin, mahru mithli wixii dheeraad ka ah. Markii ay iskhulucday baa waxay tidhi waxaan isku khulcay $5,000, isna waan aqbalay buui. Khulcigii wuu ansaxaya, laakiin waxaynu leenahay qofkaas xaaladdaa ku jirtay xanuunsanaysa mahrulmithligeedu muxuu noqon karaa? Haddii hala guursado la yidhahdo gabadhaa xanuunsanaysa, iyadoo xanuunsan maaha markii ay dhalinyarta intii lagu guursanayay maaha, iyadoo xaaladdan ku jirta oo xanuunkaasi uu jiro oo da'daa maraysa, haddii la yidhaahdo hala guursado gabadhaa maxaa lagu guursan lahaa? Dee gabadh iska saasoo xaaladdeeduba ay liidato, waxa uun loo xishaa waa maalkeedii. Markaa dee maalkeediina waa la eegi, haddii dee maal fara badan ay leedahay dee waxaa laga yaabaa in meher badan laga bixiyo, illa halkaana loo socdaa. Markaa duruufteedan iyo xaaladaheedan iyo waxaanaa la qiimaynaya, la eegaya. Deetana gabadhaas haddii la yidhahdo wallahi tan dee maal badanna kama tegayso caynkan, dee kun loogama badiyeen haddii la yidhaahdo, waayahay waxaynu leenahay kunkaasi waa mahrulmithligii. Shantii kun maxaa soo haray? 4,000 baa soo haray oo kale. 4,000 waxaa laga soo qaadayaa tabaruc, inay ninkan ugu tabarucday oo ay markaa hibe ahaan u siisay yaa laga soo qaaday. Deetana 4,000 maxaynu eegi? Waa inay ka baxdo thulusulmaalkeedii, waa inay ka baxayso. Ilan waxaa dhici karaysa inay markay wixii yar qiyaastay ay aragtay ninkeedii iyo meherkeedii dhaxalkeedii aan wax badanba ka qaadanaynin, iyadoo ninkan way jeceshahayoo hadday dhimato inuu inta ugu badan qaatay doonaysa. Deetana markii ay eegtay waxa u soo baxday masalada khulca, inay ninkan waxa ku siin karto. Deetana wixii oo markaa dhaxalkii ay eegtay oo markaa kunba kaga soo hagaagi lahaa ama 500 kaga soo hagaagi lahay, iyaa waxay tihi 5,000 baan kugu khulcay. Inuu 5,000 qaatay doonaysaa marka, oo dhaxalkii dadkii kale la seejiyo. Markaa si aanay taasi u dhicin, intii mahrulmithliga u dhigmaysay ee ku beegnayd Iyadoo isagaa iskaba hadal male. Intii kale waxay noqonaysaa tabaruc hibe ah, maaha wasiye, maaha dardaaran, maaha dee dardaarankiina waa waarith. Hibe ay imika siisay oo kale ugu tabarucday ayaa laga soo qaadayaa. Deetana maxaynu leenahay? Wixii suluska ka baxa ayuunbuu qaadanaya. Walaa yuxsabu min athuluthi, thuluskii laga xisaabi maayo, ilaa zaa'idun calaa mahri milin, mahru mithli wixii ka dheeraada mooyaane. Wa rajciyatin fi ladhari buu yidhi, wayasixu ikhtilaacu rajciyatin wey, gabadh furanba oo u furay, dalaaq rajciyuu ku furay, ciddadiibay ku jirtaa. Iyadoo ciddadii ku jirtaa dee wuu sii furi karaayo, sida inoo iman doonta. Hadduu dalqad labaad ku dhufto dee way maarata way ku dhacaysa. Khulcigii haddaba ma ansaxaya hadduu khulcibaa idhahdo iyadoo markaa furanba oo ciddo ku jirta, hadduu khulcigii la galo miyay ansaxaysaa? Laba qowl baa ku sugan. Muctamadku wuxuu leeyahay waa ansaxaya, maxaa yeelay dee waxa weeyaan kol haddii talaaquba dhacayo uu ansaxayay, dee khulciguna talaaqii unbuu la mid yahay, marka wuu ansaxayaa buu leeyahy. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa khulciga maal bay gabadhu bixinaysaa, maalkan waxay u bixinaysaa waa si ay ninkan uga madax furato. Dee iminkana banaankaabay ka joogtaa oo xaaraan baabay ka tahayoo dee xalaalba uma aha. Markaa min akli amwaali innaasi bilbaatil buu soo gelayaa, xoolo markaa muqaabil loo magacaabay, laakiin muqaabilkiina aanu wax jira ahayn oo kale ayuu dee noqonaya, markaa ma ansaxayo ayuu muqaabilkaasi leeyahay. Laakiin waxaanu leenahay may faa'iide kama madhno oo faa'iida meesha way taallaayo, dee ninkani wuu soo ceshan karay oo weli awooddiisii bay ku hoos jirtay. Marka khulcigii ay samayso awooddii baa meesha ka baxayso oo madax bannaaniba u soo baxaysa, markaa bilaa faa'iide maahee faa'iide ayaa meesha taala. Laa baa'inin, tu baa'ina ah khulcigeedu dee ma ansaxayo, oo talaaq baa'ina ama furqo baa'ina kaga sugan, ciddadii baa ku jirto, wax alle wuxuu soo kordhinayo khulcigu baan jirinba. Ninkani gabadhan ma soo ceshan karo, iminkana xalaal uma aha. Waxaa markaa khulciga loo gelayaa muxuu yahay? Min akli amwaali innaasi bilbaatil ayuu dee markaa noqonayaa wey. Halkaana waxaa lagaga baxay caaqideynkii, zawjkii iyo qaabilulciwadkii labadiiba halkaas, ama qaabilulkhulcigii, halkaasaa shuruuddoodii iyo axkaamtoodii lagaga baxay. Waxaa iminka la gelayaa maxaa noqon kara bedelulciwad, bedelulkhulci maxaa noqon kara? Wuxuu yihi wayasixu ciwaduhu qaliila wa kaiira daynan wa caynan wa manfacatan. Sidii aynu sadaaqa soo nidhi, wax kasta oo meher noqon karayey halkanna wax ay gabadhii isku furato uu noqon karaya. Xoolo badan ha noqdo, xoolo yar ha noqdo, dayn lagu yeelanaya ha noqoto, cayn hadda farta lagu fiiqaya ha noqoto, manfaco ha noqoto, sida inay markaa carruurta ay markaa waxa weeyaan sanad u maarata dhaqaalayso kale de ay u tarbiyayso oo ay u hayso, u xanaanayso, oo aanu wax ujuuro ah ku siinin. Intaasaan isku khulcayaabay tiri, isna haye buu yidhi. Dee khalaas, manfacadeeda sanadkaa oo carruurta korintoodii iyo daryeelkoodiiya ayay isku furatay, waa caadi, manfaco weyn. Walow khaalaca bimajhuulin aw khamrin baanat bimahri milin wa fii qowlin bibadali lkhamri. Walow khaalaca, haddii uu markaa ku khulco bimajhuulin aw khamrin, wax markaa laga jaahil yahay, yani waxaan macluumulqadri ahayn, caynna aan ahayn, ama wax macluumulwasfi aan ahayn, cayn ba ha ahaade, sida cayntii ghaa'ibada ahayd oo kale. Walow khaalaca bimajhuulin, wax majhuula haddii markaa waxa weyaan uu ku khulca xaaskiisii, aw khamrin ama khamri ayuu ku khulcay, dee labaduba waxaan tasarufkii maaligaa ka ansaxaynin, sadaaq ma noqon karaa, markaa bedelulciwadna bedelulkhulcina ma noqon karaa. Baanat bimahri milin, baanat khulcigii wuu ansaxaya, waayo waa sidii nikaax oo kale, musamihiina wuu fasahaadayaayo bimahri mili, markaa mahru mili baa loo wareegaya.
Wa fii qowlin bibedeli alkhamri, qowl kale wuxuu leey maana khamriga wixii u dhigmayo dee qiimihiisii ahaa, haddii intuu casiir laga soo qaado, kii laga tuujiyey canabka inta laga soo qaado, casiirulcinab aan khamri ahayn, qiimihiisii ayaa markaa waajibaya. Markaynu ku soconno qowlkii de markaynu sadaaqa soo maray laftiisa sida ahaaye ahaa maaratay waxa weya cayntii aan mehernimo u ansixin maaratay bedelkeeda oo qiimaheeda ah ayaa waajibaya, tibu daba socda. Waa khilaafkii imika markii dhowdaan soo ishaarinay oo kale, laakiin de muctamadku ahaa mahrulmithli baa loo wareegay. Wuxuu yidhi walahuma tawkiilu, zawjkii iyo zawjadiiba waxay xaq u leeyihiin khulciga inay cid u dirsadaan oo wakaalo ay maarata khulcigii ay geliyaan. Falow qaala liwakiilihi, hadduu ku yidhaahdo wakiilkiisa khaalichaa bimi'atin, 100 kusoo khuluc, lam yanqus minhaa, intaa ka yarayn maayo. Wa in atlaqa, hadduu itlaaqana oo uu yidhaahdo un soo khulci, lam yanqus can mahri milin, mahru mithli inuu ka yareeyo laga yeeli maayo, mahrulmithli inuu ka yareeyo laga yeeli maayo. Fain naqasa fiihimaa, haddii uu ka yareeyo ama intii loo xadiday ama mahrulmithligii weeyaan labada damiir, lam tatluq, furmiba mayso buui. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yaqacu bimahri milin, mayana ee mahrulmithli ayuu markaa ku asaxaya. Ma furmaysa buu yidhi lilmukhaalafa, sidii iibkoo kale, hadduu yidhahdo gaarigayga 10,000 ku soo iibi oo uu wax ka yar ku soo iibiyo, dee mu asaxay. Kanna waa sidii oo kale. Laakiin de waa inagaan nidhi haddii khulciga waxaa la mariyaa waddadii nikaaxa, nikaaxana haddii mukhaalafadu ay ka dhacdo xaggii sadaaqa, nikaaxu wuu ansaxay sidii Nawowiba uu noo soo rajaxay, mahrulmithli baana lagu tasxiixinay. Khilaafkan oo kale ayna soo hormarayey, laakiin halkaa Nawawi wuxuu rajaxayey mahrulmithli inuu markaa ku ansaxayo. Halkanna wa fii qowlin yaqacu bimahri mithli kana markaa muctamad noqonay, oo rawdadana uu ku rajaxay, rawdadana iyada ayuu ku rajaxayo kanaa muctamad noqonaya. Malaha waxaanu halkan u rajaxin bay yidhaahdeen, maadaama xaggii hore laga soo ogaaday ayuu halkan iska daayay, laakiin dee marar badan wax la soo ogaaday ba haddana uu sheegaay in la sheegay ahay. Marka yaqacu bimahri mithlinkan ayaa muctamadadi, ilan sidii nikax halkii nikax aynu marin jirnay ayaynu khulcigii marinayna. Walow qaalat liwakiiliha, iyadu hadday wakiilkeeda ku tiraahdo ikhtalic bialfin, 1000 khulci ninkan kula soo gal, famtathala, sidii ay yeeshay sidii ay tiri uu yeelo, nafada wuu fulayaa de, ilan waa sidii u dabaqay. Wa in zaada, haddii laakiin lacagta uu kordhiyo oo faqaala uu yidhaahdo, saddex suuray noqon. Suurada koobaad, ikhtalactuhaa bialfayni min maalihaa biwakaalatihaa, 2000 baan kaaga khulcay oo iyadu ay bixinayso, wakaaladeeda ayaana khulcigaa kugula galo, iyada ay soo dirtay, saasuu kunkiina 2000 buu ka dhigay, wixiina iyadu ku waajibinaya. Baanat wayalzamuhaa mahru milin, baynuunadii way dhacaysaayo dee ilan wuu u dirnaa qofkani oo caqdigu uu ansaxaya, caqdigii khulcigu uu ansaxaya, laakiin xaggii tasmiyada ayay mushkilad ka jirtaayoo awood umuu lahayn labadan kun. Markaa mahrulmithli baa lagu tasxiixin. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan alakharu minhu wa mima sammathu, waxaa ku laasimayaa qofkii dumar ahayd marka ay baa'ina noqoto waxaa la magacaabay oo 2000 iyo mahrulmithligii inta uu noqdo kolba kii bata.
Ayaa ku waajibay. Cafwan, wixii iyadu ay magacawday, wax la magacaabay maaha, wixii iyadu ay magacawday oo kunka ah, wixii iyadu ay magacawday oo kunka ah iyo mahrulmithliga kolba kii bata ayaa waajibayo. Hadduu mahrulmithligiiba 1000 ka yar yahay, dee 1000 bay ogolaydo, kunkii ha bixiso. Haddii mahrulmithligii uu 1000 ka badan yahayna, dee labadii kun baa ninkaba laga soo dejiyey, ha iska bixiso, mahrulmithligaa ha bixiso. Saasuu minhaajku u dhigay, laakiin kutubta kale qaabku ugu yaallo, marka hore horta labaa laysu eegaya oo lasoo kala saaraya, oo waxa weeyaan ninkan wakiilkii lacagtuu sheegay oo 2000 ahayd iyo mahrulmithligii baa horta laysu eegaya. Kolka labadaa laysu eego, kooda yaraadaa lasoo qaaday. Isagu 2000 buu sheegay, mahrulmithligii baynu eegayna. Mahrulmithligii labadii kun ama wuu ka badan ama wuu ka yaran ama wuu leegaan. Hadduu leegaado dee khalaas, waa isku mid, midunbaa lasoo qaaday. Hadduu ka bato ama ka yaraado, kolba kooda yar baa lasoo qaadaya horta. Kolka kaa lasoo qaado ayaa la garab dhigayaa iyadu intii ay magacowday, markaasa haddana kooda badan la qaadanaya. Iminka isagu 2000 buu sheegay, mahrulmithligii baynu eegnay, 1500 buu noqday. Isaguna 2000 buu sheegay, labadii kun iyo 1005-tii, dee waxa yar 1005-taa yar, 1005-tii baa lasoo qaadaya. Markaasaa la odhanaya iyaduna maxay tiri? 1000 bay tiri. Keebaa badan baa iminka la odhanaya haddana, 1005-ta iyo kunkii keebaa badan? Deetana 1005-taa badan, 1005-tii baa bixi la odhanaya. Qowlkani muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay qofkani wixii uu oggolaa dayaan laga dhimin, ninkan kalena isaga laftiisuna wax aanu damcinba yaan la siinin. Oo haddii mahrulmithligii 3000 noqdo, iyadu 1000 bay tiri, wakiilkeediina 2000 buu yidhi, mahrulmithligiina 3000 buu noqday. Qowlkeennaa hore oo madhabku inta badan uu ku dhisan yahay haddaynu ku soconno, xaajiyaddan maxaa la odhanayaa? 3000 bixi. 3-dan kun iyadu may oggolaan, wakiilkeedu ma sheegin, zawjku mabuu raadsanaynin 3000, 2000 buu ku qanacsan. Markaa wax wixiiba ka wada baxsan ayaa dee hala bixiya ay noqonaysa. Marka qowlkan dambe muxuu leeyahay? Horta ninku wax aanu raadinayn yaan la siin buu leeyahy. Ninku wax aanu isaguba codsanin yaan la siinin. Waa markuu markaa leeyahay horta marka hore waxaad isu eegtaa mahrulmithliga iyo intii loo sheegay keebaa yar, oo ka yar usoo qaad. Haddii markaa mahrulmithligu uu yar yahay, dee fasaadku mahrulmithli buu keensan jiray oo marjicu halkaasu ahaan jiray, isagaa lasoo qaadi. Haddii isagu intuu raadinaya ay ka yaraydna, dee intan badan mabuu doonayne, mabuu codsanine, waxaanu codsan yaan la siinin, inta yara lasoo qaado. Marka intaa lasoo qaado ayaa haddana iyadii loo imanaya. Iyadiina waxaa la odhanayaa wax ay ogolaydoo marka horeba ay raalli ku ahayd, dee yaa ninka loo diidi. Oo waxaa leeyahay haddii markaa mahrulmithligii uu masalan 700 noqdo, iyaduna ay 1000 ogolayd, kunkiiba ha wada bixisaa la leeyahy. Iyo kolka horeba way ogolayd, zawjkuna 2000 baabuu raadinay, iyaduna 1000 bay ogolayd. Dee marka haddaynu ninka zawjka labadii kun u diidnay, inta ay ogoshahay inaynu siino wax ka hooseeya ma jira buu leeyay. Ee intay ogoshahay hala siiyo oo kunka ah. Haddii mahrulmithligii uu kunkii ka bato 1500 noqdona, 1500-ta ha la siiyo, oo daylan isagaba waxaa laga soo dejiyey halkii sare, iyadana ha la yidhahdo de waxa weeyaan wixii aad magacowday waxba kuma dhicin oo caqdigii kuma dhicin, caqdigii wax kaluu ku dhacay. Marka waxaanu ku qasbanaanay in mahrulmithli loo bayro, mahrulmithligii markaa iska bixiyo 1005 ah. Saas markaa qowlkaasi noqonaya, waana qowl qawiyahoo anigu aan aada iyo aad ugu qanco. Laakiin dee waxaa laga yaabaa in ay fuqahadu meel kale wax ka soo saaraan, culamada madhabku ma qaataan. Xanafiyada inta badan iyagu saa ku socda, madhabka xanafiyadu inta badan saasoo ku socda. Innaga madhabkeenu mucaamalaadkii markaynu maraynay iyo sadaaqii markaynu maraynay waxaasoo dhan, xataa qowlkan inta badan mamay soo qaadanayn. Dee waanay fiican tahay qowlkani in masaa-ishaasoo dhan la geliyo, masaa-ishii ijaarada, masaa-ishii jacaalada, mudaarabada, waxaasoo dhan in la geliyo way markaa waxa weeyaan fiican tahay.
Alla ilaahay, hal meel bay ku socdeenoo markii aynu mudaarabada maraynay, haddii uu yidhahdo waribxu kulluhu laka, waribxu kulluhu lii, caamilka haddii lagu yidhahdo waribxu kulluhu lii, mudaarabaan maarata lacagtaa kuugu dhiibay, faa'ido dhan aniga iskale, uu sidii ku shaqeeyo, waa mudaarabe faasida. Hadhowna waxba male baa la yidhi sida muctamadka. Qowl baa odhanayay ujratulmithli buu leeyahy, laakiin muctamadku halkaa muxuu lahaa? Waxba male. Maxaa wax loo siin waayey? Dee marka horeba kumuu talagelin baa la yidhi wax qaato. Marka wax aanu isaguba ku talagelin inuu qaato inagu siin mayno. De halkana waa sidii oo kale. Marka abwaabtaa kale in la wadageliyo, la yidhaahdo qofku wuxuu ku tala gashanaa inuu bixiyana yaan laga dhimin, wax aanu ku tala gashanayn inuu qaatana yaan la siinin. Wuxuu yidhi haddaba wa fii qowlin alakharu minhu wa mima samatu. Markaa minhuda nooc ikhtisaara ku yar jire, saynu nidhi minhudani horta marka hore labaa lasoo kala reebayaa, labadaa wixii ka soo baxay iyo wa mimaa samatu, iyadu intii ay sheegto kolba koodii bata weeyaan. Wa in adaafa alwakiilu alkhulca ilaa nafsihi, wakiilku hadduu khulciga u idaafeeyo naftiisa, waa suuradii labaad. Iminka suuradii koowaad baynu ka baxay. Suuradda koowaad waa maxay? Wakiilkeedii uu sideedii khilaafay, wuxuu yidhi 2000 oo iyada maalkeeda ah baan kugu khulca, ayaa maarata waxa weeyaan aan khulci kugula galay. Suuradda labaad waa maxay? Wa in adaafa alwakiilu lkhulca ilaa nafsihi, naftiisu idaafey, wuxuu yidhi 2000 oo aniga laygu leeyahay, anigu aan bixinayo baan kaaga khulcay zawjadaadii. Markaasuu isaguna yidhi waan aqbalay. Kaasi dee fa khulcu ajnabiyin, kaasi waa kii khulculajnabi la odhanayayo, wadaaddii iyada meesha waa laga saaray, darafba kama aha caqdigan meesha ka dhacay, labada nin uunbaa heshiisku ka dhex dhacaye, iyadii meeshaba waa laga saaray, khulciguna saasuu ku ansaxayaa. Walmaalu calayhi, maalkana isagaa lagu leeyay. Iyadana waxaa laga soo qaadayaa in aanay darafba ka ahayn khulcigani, ila waa inagii soo sheegnay ee nidhi zawjadu way dhici kartaa inaanay darafba ka ahayn khulciga, inaanay darafba ka ahayn baa dhici karta. Waay, suurada saddexaad waa maxay? Wa in atlaqa, hadduu iska itlaaqo oo xoolaha cidda bixinaysa aanu kaba hadan, wuxuu yidhi 2000 baan zawjadaadii kaaga khulcay, markaasuu isna yidhi waan aqbalay. 2000 ma iyada usoo dirsatay oo iyada maalkeeda laga bixinaya, mise isaga ayaa iska damcay inuu bixiyo oo maalkiisa laga bixinaya? Kamuu hadal. Waa suurada saddexaad weey. Faladharu, qowlka adharkii waxa weeye ana calayha maa sammathu, in iyada lagu leeyahay intii ay sheegtay, wa calayhi isagana lagu leeyahay aziyaadatu, ziyaadadu. Caqdigii maadaama uu iska mutlaq yahay, sidiisaasaynu ku ansixinaynaa. Sidiisaa markaynu ku ansixinno, waxaynu ka soo qaadaynaa in uu ninkani wadaadan zawjkeedii kaga khulcay intii ay sheegtay iyo inuu isagu ku daray, ilaan cidda kalena muu sheegin. Markaa iyada wuxuu kula noqonayaa uun intii ay marka horeba ogolay, intan ziyaadada ahna isagaa bixinaya, waayo cibaaradiisu dee ma diidaysa in sidaa la yeelo. Kuwii hore cibaaradaa diidaysay oo min maalihaa buu dee markii min maalihaa yidhi, isaga wax bixi de ma odhan karo. Laakiin halkan mar haddaanu sidaa odhanin, horta khulcigii wuxuu ku dhacayaa 2000. Iyada waxaa lagu leeyahy kunkii ay soo ogolaatay, kunka kalena inuu isagu ugu daray ayuunbaa laga soo qaadaya. Sidaa weeyaan adharku. Muqaabil adharku dee waa kii lahaa waxa weeyaan waxani waa faasid, yani waxa weeyaan musamuhu waa faasid, waayo ninkani wakaalu ku shaqaynayey, wakaaladiina mukhaalafuu geliyey, markaa waa faasid, tasmiyadu waa faasidi. Waxaa markaa loo wareegi dee mahrulmithligii iyo markaa waxa weyaan intii ay magacowday kolba kii bata. Oo wuxuu leeyahay calayha akharu alamrayni mima samathu wa min mahri lmithli maa lam yazid calaa musama alwakiil. Waay, wuxuu yihi wayajuuzu, waxa bannaan tawkiiluhu dhimiyan wa cabdan wa maxjuuran calayhi bisafayn, inuu wakiil ka dhigto zawjku isagoo muslina gaal oo yidhahdo wadaadda soo khulci, ama addoon ama safiih maxjuur calayhi, waayo intaba dee dalaaqoodu uu ansaxaya.
Kol hadduu intaba dalaaqoodu ansaxayo, khulcigooduna fii anfusihim wuu ansaxaya. Kol hadday sidaa tahay, dee wakiil way ka noqon karayaan. Markaa mucaamaladan laga eegi maayo gaalku inaanu gabadh muslimada mutalliq u noqon karin ama aanu khaalic u noqon karin. Waxa leey mayna suurad baa jirta u noqon karo oo haddii iyagoo isla gaalahay oo isqabay ay ka hor islaamto oo intay ciddada ku jirtay dhexdeedii uu khulco, haddana uu ciddada dhexdeedii soo islaamo, dee waxaynu xukumaynaa in nikaaxoodii uu baaqi ahaa, khulcigiina ansaxay. Soo arki maysid? Marka isagoo gaala ayuu khulcaybaa markaa ansaxaysa gabadh muslimada. Marka waxaa la yidhi waa la tasawuri karaya, markaa waa caadi, intuba wakiil way ka noqon karayaan. Wayajuuzu tawkiiluhu dhimiyan wa cabdan wa maxjuuran calayhi bisafay. Walaa yajuuzu, laakiin ma banaana, tawkiilu maxjuurin calayhi, kii maxjuur calayhiga ahaa in loo diro oo loo wakiisho fii qabdi alciwadi, ciwadka qabdintiisii. Dee qabdigii isaga qabdigiisu muu ansaxayna waynu soo arag. Wal asaxu, asax waxa weeye sixatu tawkiilihi, inuu ninku wakiilan karo imra'atan, qof dumara, likhulci zawjatihi, si ay zawjadiisa khulci ula soo gasho, aw talaaqihaa, ama ay u soo furtaba. Waaya, gabadh ma la odhan karaa heblaayo fur? Haa, waa la odhan karaa buu ku leeyahay asaxu. Maxaa yeelay oo gabadhu sideeda ma waxbay furi jirtay? Guurka ma loo diri karaa? Ma la odhan karaa heblaayaan guursanaya iyo aqbal? Meel lama odhan karo. Waayo, haddaba furna ma la odhan karaa? Iyada muqaabil baa wuxuu leeyay meel lama odhan karo. Sida aan guurkiiba aqbal loo odhanayn ayaan talaaqiina rid loo odhanaynin ayuu kaasi leeyay. Laakiin asaxu wuxuu leeyahy ma labada arrin qodob way kala duwan yihiinoo dee wax sida talaaqay noogu iman doonta. Ninku xaaskiisa wuxuu ku odhan karaa arrinkii gacantaadaan dhigaye, haddaad isfuraysana isfur, haddaad isdaynaysana isdaa, ayuu odhan karaa. Oo talaaqeeda in loo dhiibo iyaa ansaxaysay. Dee markaa tu kale dalaaqeedii in loo dhiibaana way ansaxaysaa wy. Dalaaqeedaba loo dhiibi karayey, in tu kale dalaaqeedii loo dhiibaana iyaduna way ansaxaysaa. Qisadii cajiibka badnaydna halkaasaabay ku dhisnaydee, naagtii doonaysa inay markaa ninka naagta kala baxdo ee tiri ilaa iyo markaa waxa wey heblaayo aad furto, oo weliba furiinkeedana adigoo aanad furin aniga aad ii wakiilato, anigu aan dalaaqo, markaasubaad i guursan kartaabay. Deetana waa kuu yeelay, waa kii yiri. Waa qiso dheer. Markaa waxa weeye dumarku way iska hawl badan yihiin oo de marka la doonayo la kala aargoos waa ansaxaysaaba. Markaa la leeyahay in iyadii loo dhiibo, la yidhaahdo heblaayo waad furi kartaaye fur, deetana ay ugu yeedhiso, wuu ansaxaya. Wal asaxu, asax waxa weeye sixatu tawkiilihi imra'atan likhulci zawjati, khulci inay la soo gasho. Dee markaa waaba lays ogol yahayoo dee tii kalaabay dee u tegaysaa ay leedahay ninkaagii intaasaan kaaga khulcay. Deetana markaas iyaduna odhanaysaa waan aqbalay. Taas waa ansaxaysa. Aw talaaqiha, ama furiinkii inay iyadu marka waxaweyaan toos u furto, iyaduna way ansaxaysaa wey. Walow wakalaa rajulan, haddii ay hal nin wakiishaan iyadii iyo isagiiba oo yidhahdeen na kala khuluc haddaanu ku dhiibna arrintii, tawallaa tarafan wa qiila tarafayn. Ma dhinac uunbuu mateli mise labadii dhinacba wuu matelaya? Waa laysu khilaafay. Muctamadku wuxuu leeyahay hal dhinac unbuu mateli, dhinacii kalena dee waa inuu ama isaga la khitaabo ama wakiil kale uu samaysto. Oo maalan iyadii uu yidhaahdo ninkaagii waan kaaga khulcay intaase ma aqbashay? Oo iyadii waan aqbalay tiraahdo. Ama uu isagii ku yidhaahdo xaaskaagii intaasaan kaaga khulcaye ma aqbashay? Oo isagii uu yidhaahdo waan aqbalay. Markaa ninkan wakiilkii labada daraf ha ka socda, laakiin hal daraf unbuu mateli karaa markuu khulcigii ridayo, ilaan laba dhinac oo isla hadlaa la doonayaa, waa inuu markaa dhinac u matelo. Saasuu muctamadku leeyahay, sidii cuquuddii kaleba. Qiil baa le, wejhi baa le, maya, khulcigu wuu ka duwan yahay, labadii darafba wuu mateli karaya. Oo muxuu kaga duwan yahay khulcigu? Khulcigu dee waxaa dhici karta sidaynu alfaadda ku arki doonno in uu ku ansaxo bilafdin min taraf wa ficlin min ataraf alaakhari. Oo ninku hadduu xaaskiisa in acطaytinii alfan fa anti taaliqu bihi, haddaad 1000 isiisid kunkaasaad ku furan tahay hadduu yidhaahdo, qabiltuba iyadoon odhanin uunbay kunkii u dhiibaysaa, soo maha?
Hadday kunkii u dhiibto, dee waxa weeyaan siiqadaa dhinaciisu ka timid iyo ficilkaa ayay dalaaqii uu ku dhacaya. Marka maadaama dhinacii kale aanay khasab in siiqa ay ka timaado, waxaa markaa kani fiirinayaa in markaa waxa weeyaan hal dhinacuni uu wixii ridi karayo. Laakiin waa laga diidayo, waxaa la yidhi dee waxa weeyaan siiqadaasi haddii ficilkan dhinaca kale ka yimid aanu la socon lahayn waxba may rideen. Markaa waa in labadii daraf la isla wada helo. Faslun alfurqatu bilafdi alkhulci talaaqun. Halkaa iskaga jooga insha allahu tacaala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ninkii xaasaska kala qarinayay sideebuu u qallaynayaa buu yidhi. Malaha dee waa maalmihii habeenadii lagu lahaa iyo hawshii. Dee taasi dhib ma laha, nin waxaa la yihi toorle siduu u seexanayo u yaqaanaa, soo ma? Markaa siduu isu farsamaynayo isagaa laga rabaa. Waxani waa xuquuq lagu leeyahay, ama dee hala heshiiyo taa uu qarinayo, ha yidhahda dee daalac naasir aynu ku shaqayno oo habeenkii aan haleelana waan imanaya, habeenkii kalena dee halayga dhaaf, oo iyaduna ay ka ogolaato waa halkeeda. Haddii kalena dee koluu maaragtay waan ictikaafaya yidhaa, iyo koluu masaajidka maaragtay fikrudiinkii baa jira yidhaa, koluu cashar baa jira yidhaa, iyo qaabku dee isku maaraynayo isagaa markaa laga yaqaan, lakin cadaalad baa looga baahan yahay. Wuxuu leeyahay waxaynu nidhi ninku markaa xaasaskiisii marka uu maalinimadii soo booqdo jimaaci uma bannaana tii habeenkaa u lahayd mooyaane. Xadiidkii nebiga see looga jawaabayaa? Nebigu hal qubaysi ayuu xaasaskiisa uu ku soo mari jiray. Amase xadiid kale siduu ahaana dee waxa weeyaan tan uu imanayey, markaasuu ku agmeydhanayay, haddana ta kale ku agmeydhanay, haddana ta kale ku agmeydhanayey, intuu way asaxday, soo maaha? Sidee looga jawaabayaa? Laba jawaaboodba waa laga bixinayaa. In la yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibba kumay ahayn qaybtu. Waata aayaddu tidhi turjii man tashaau minhunna, tu'wi man tashaau minhunna ilayka, turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa, turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Markaa nabiga khiyaar baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad de in la yidhaahdo way ogolaayeenoo ma ay diidanayn, laakiin dee waa tii xoogaa xurgufta ka dhexaysay, jawaabta hore ayaa xoog badan. Haddii midi 10 carruura leedahay midna cusub tahay, sidee ayuu carruurtii uga warhaynaya? Waxaasoo dhan waa arrimo farsamo weeye, maaha masale fiqiya maaha, waa arrimo farsamo, waana laga warhayn karaa. Ka warhayntuna khasab maaha inuu gurigii tago maalin walba. Haddii ay de markaa ka fursan weydana dee maalinnimadii buu booqanaya. Waa tan manfaco iskaga khulci karaysaa buu ku leeyahay saa'ilkani. Hadday fiqiga aada u taqaano, ma odhan kartaa inaan fiqiga ku baro ayaan iskaga kaa khulcaya? Dee taasi kuwii aynu diidi jirnay bay noqonaysaayo. Waa inagii nidhi tacadaro tacliimu, soo ma? Markii ay markaa waxa weeyaan isfuraan isagii oo aan meherkiis qur'aan barista ahayd aan barin, marka halkii bay dee gelaysaa in markaa bedel looga wareego ayay noqonaysaa. Dabcan khulcigii wuu ansaxayaa, laakiin waxaa looga wareegi ujradii tacliinta ayaa looga wareegay. Safiihada buu leeyahay haddii uu طلقتك calaa kada faqabilat fainaha tatluqu talaaqan rajci, fahal naquulu baqiya lizawji talqataan? Haddaa maxaa kaloo hari lahaa? Kolkaynu ni talaaq rajciya ayay noqotay, ayuu khulcigaasi noqday. Macnaheedu waa maxay? Dalqad baa dhacday wey. Kol haddii dalqadii dhacday, dee saddexdii waa isdhimeen. Ilan ma odhan iyadoo dalqadii dhacday ma odhan haddana saddex baa dalqadood baa weli haddaa sii baaqiya, meesha ma imanaysa dee. Wallahu aclam.